Qabanqaabada shirweynaha madasha dhaqaalaha oo dhowaan ka qabsoomi doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada, Dr Sacad Cali Shire. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka warramay xilliga uu qabsoomayo ee shirka madasha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddada shirkaasi, waxyaabaha lagaga hadlayo iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee kasoo qaybgelaya. Wasiir Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta oo Khamiisa oo bisha Sebtembar ay tahay 1, waxaa halkan isugu yimi kulan ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada iyo saraakiil iyo khubaro. Kulankaas ujeeddadiisu waxay ahayd ka tashi amba ka tashiga qabanqaabada shirweyne madasha dhaqaalaha qaranka oo qorshaysan in laisugu yimaado bishan aynu ku jiro 10-keeda ilaa 12-keeda. Ujeeddada shirkaasi waxa weeye in xog laysa siiyo, la iswaraysto, la falanqeeyo, la qiimeeyo xaaladda dhaqaale ee ka taagan waddanka iyo carqaladaha aynu hortaagan ee na soo waajahay iyo sidii xal loogu heli lahaa ee looga bixi lahaa. Shirka waxaa ka soo qeyb galaya hay-adaha dowladda, qeybta gaarka loo ama private sectorka, dadweynaha iyo jaamicadaha ayaa ka soo qeyb galaya. Waxaa lagaga hadli doonaa shirka arrimo la xidhiidha iskaga filaanshaha cuntada, maalgashiga, tamarta, ganacsiga, kaabayaasha, waxbarashada iyo deeqaha. Shirkaas wuxuu noqon doonaa, insha Allahu, shir la joogteeyo oo sanadla ah ayuu noqon doonaa, waana shir aad iyo aad u qiimo badan oo maadaama aynu doonayno inaynu kobcino dhaqaalaheenna, habkaynu maraynana uu noqdo wada tashi iyo iskaashi iyo gacan isqabsi.